Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Sabtiya, bishuna ay tahay 15, 2022-ka. Waxaa nala joogaa guddoomiyihii gobolka Maroodijeex ee waxbarashada oo kormeer noogu yimid. Guddoomiyaha iyo guud ahaanba wasaaradda waxbarashada aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa wada shaqaynta fiican iyo gacanta ay iskuulka ka geystaanba. Guddoomiyaha waagii hore uu iskuulkan Warancadda Secondary School soo maray oo kormeerka ku yimi, waxaa jirtay galaasyo u baahnaa dayactir xooggan, burbur badanna uu ka muuqday. Guddoomiyuhu maalintaa amar buu bixiyey galaasyada in la dayactiro, la hagaajiyo. Intaa hagaajintooda ay socotona ay ardaydu galaasyada kale kusii dhigtaan oo la isku rararo oo aan lagu dhiganin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaa kadib guddoomiyuhu iyo guud ahaanba wasaaraddu waxay dayactir fiican ku sameeyeen galaasyadii maalintaa cabashada guddoomiyuhuna uu arkay, annaguna aan u gudbinay, anigoo ah maamulkii iskuulka. Galaasyadii alxamdulilah imanka indhihiina kusoo aragteen siday u habaysan yihiin, loo dayactiray, annaguna aan u ilaalinay inaanay waxba dambe soo gaadhin. Waxaa kaloo isagana iskuulka noo hirgalay xagga furnitureka oo ofisyada ama xafiiska oo waagaas isaguna ahaa mid aad bilicdiisu aanay fiicnayn. Alxamdulilah, annagii wasaaradda iska kaashanaynaaba waad aragtaan maanta waxna waa ka dhiman yihin, wax badanna waa qabanay insha Allah. Waxyaalaha kale aynu ku dadaalay intii aanu joognay waxaa ka mid ahaa bal in aanu communitiga iyo iskuulku inay isku xidhmaan. Imika waxaa jirta guddi waalidiina nala shaqaysa oo bal sidii iskuulka bilicdiisa iyo ku xidhnaanshihiisa deegaankaba kor loogu soo qaadi lahaa. Waa aragteen oo imika halkan kusoo marteen jaajuur yaallo oo kadinka waxa uu ka mid yahay un waxyaalahan iskuulka bilicdiisa xaafadda iyo iskuulkaba ay kaga qayb qaadanayaan, wasaaradduna iyaduna qayb ka tahay. Waxyaalaha kale intii soo kordhinay waxaa ka mid ahaa students performance recordka, bal ardayda in iyadana xagga tayada awoodda la saaro. Saaka u dambeysay kormeerkii dhexe wasaaradda jooga iskuulka oo iyaguna yimid, galaasyada maray, macallimiinta iyo kalaasyada iyo ardaydaba eegayey iyo xaaladda waxbarashada siday tahay. Waxyaalaha kale intii aanu iskuulkan joognay aanu aadka ugu dadaalayna waxaa ka mid ahaa bal in ardayda laga wacyigeliyo oo xagga maskaxda lagala hadlo muhiimadda ay u leedahay waxbarashadu. Halkan waxaan ku qabanay kulamo waalidiinta ah oo iyagana aanu ku dhiirigelinaynay bal ardaydu inta ay iskuulka ka maqan yihiin ee ay guryihii joogaan inay aada uga warhayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Run ahaantii waxaan doonaya inaan in yar ka taataabto waxqabadka wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Wax badan baa noo qabsoomay sanadka gudihiisii. Iskuullo badan oo cusub oo aanu dhisnay oo aada u fara badan ayaa jira. Dugsiyadaasi oo haddana qalabayntii aanu raacinay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Badankoodiina aan soo furnay, barhkoodna imika ay dhammays ku dhow yihiin, kuwii sanadka cusubna aanu dib u bilownay. Intaa kadib maanta waxaanu soo marnay kormeer sidii caadada noo ahayd ka gobol ahaan. Waanu ku indhaindhaynay dugsiyada magaalada gudaheeda qaar ka mid ah. Iskuulladaanu soo marnay waxaa ka mid ahaa iskuulka Faarax Cumar, runtii oo maxaan ku dhahdaa shaqo weyni ay ka socoto oo imika un bilaabantay, hadday noqoto dhismaha, hadday noqoto dayactir. Waxaa ka mid ah dugsiyadaanu soo marnay saaka iskuulka 31-ka May, oo runtii dhismayaasha ay wasaaradda waxbarashadu ka hirgelisay oo aada u fara badan aanu soo kormeernay halkay marayaan.
Qaar dhammaystir yihiin, qaarna ay wax yar u harsan yihiin. Waxaa kaloonu soo marnay isla saaka iskuulka Sheedaha oo isna sidaasi leeg dayactir badan iyo kordhin kalaasyada ah intaba loo sameeyey, shaqaduna si fiican u socoto, isla markaana ardayda guud ahaan iskuulladaanu soo marnay aanu ka wacyigelinaynay xanuunka coronavirus oo aad iyo aad maaragtay u khatar badan iyo siday nadaafadda ugu dadaal lahayeen ardaydu. Waxaa kaloonu soo marnay iskuulka Sheekh Nuur oo runtii aad maaragtay hawl badan laga qabtay oo nadaafadiisuna ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, maadaama arday fara badan ay dhigato, sidii loo kantarooli lahaa ee ardaydaasi 45 ka badan kalaaskii aanay u fadhiisan lahayn. Dhismayaal badan aanu ku kordhinay, maxaan ku dhahdaa, nadaafadiisa iyo waxbarashadiisuna ay aad iyo aad u qurux badan tahay. Waxaa kaloonu soo marnay iskuulka Waran Cadde. Iskuulka in yar haddaan ka warramo, sanad dugsiyeedka bilowgiisii waxaa jiray shan kalaas iyo ofiskii oo sekad bariga ahayd oo sidaa isku raacaysay, oo aanu aad iyo aada uga walaacnay sida ay sekadaasi u burburtay iyo sida maaragtay, maxaan ku dhahdaye, damage fara badani u gaadhay, taana ay ugu wacnayd dhulka oo jilicsanaa, roobabkii da'ay oo biyo badan ay fadhiisteen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu nagu asturay. Report baanu ka soo qornay, wasaaradda waxbarashadaanu u bandhignay. Wasaaraddu markiiba waxay ku dhaqaaqday, maxaan ku dhahday, inay iskuulkii wax ka qabato. Iskuulkaasi xataa mar waxaa jirtay anuu ka guddoomiye ahaan aan shantaa kalaas waanu xidhnay, anaa gacanteeda ku xidhay inaan ciidigeli karin oo ay halis yihiin oo ay burburayaan. Dabadeedna ardaydii inaan iskuul kale u kirayno oo ay wax kusii dhigtaan intii kalaasyadan la hagaajinayo ayay nagu qaadatay muddo, maxaan ku dhahdaa, kooban uun isku rarnay ardaydii. Dabeedna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu nagu asturay, shantii kalaas iyo ofiskiiba waan dhammaystirnay. Sidaad arkaysaana maanta quruxdiisi iyo shacnigiisi iyo maanta iskuulkaasi sida loo dayactiray, maxaan ku dhahdaa, guddoomiyaha, maxaan ku dhahdaa, maamulaha iskuulkuna waa ka hadlaya, sida maaragtay aada u sii caddaynaya arrintaa maragna nooga ah. Taana waanu ku guulaysanay, waa Ilaahay mahadii. Runtii iskuullada magaaladu way fara badan yihiin, waa tiro badan, lama soo wada mari karo. Habase hatee horumarka iyagu waa joogto, maalinba intii aan ka gaadhno ayaanu maaragtay soo maraynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa ka mid ah iskuulladaanu soo marnay iskuulka Qudhacdheer. Iskuulkaasi wuxuu ka mid ahaa dugsiyadii dadweynuhu aad moodo inay maaragtay dhibaato badan maaragtay iskuullada ay gaarsiiyeen, waayo way dhex degaan, koonahay ka degaan. Kalaasyo ka mid ahaa oo meherado laga dhigay gebigoodii waanu soo celinay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iminkana waxay diyaar u yihiin oonu u dayactiraynaa in kalaasyo iskuulkii ka mid ah ay noqdaan oo ardayda ay wax ku dhigtaan. Dadweynaha, maxaan ku dhahday, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, waxaan ka codsanayaa iskuulladan waa iskuulladeennii, waa iskuulladii qaranka, waa iskuulladii ubadkeenna. In please and please waxaan ku celcelinayaa, number one, dhulka iskuulladu ay leeyihiin ee dugsiyadu ay leeyihiin ee, maxaan ku dhahdaye, hantida guud ah, ee hantidii iskuullada ah, ee hantidii wasaaradda waxbarashada ah, inay dadweynuhu saan uga damqanayna uga damqadaan oo aan iskuullada lagu soo durkin, oon iskuullada dhulkii hantida ahaa ee ay lahaayeen aan wax laga hunguraynin, oo loo arko iskuul uu dhiganayo ilmahaagii ayaan ka codsanayaa oo xil weyn iska saaraan. Runtiina dadweynuhu way iska saaraan, sidaasaan ka codsanayaa ka gobol ahaan. Aad iyo aadna waad mahadsan tihiin.